Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa deeq lacageed oo dhan 92,000 oo dollar ka guddoomay xafiiska Jaamacadda Carabta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taasi oo loogu talagalay in wax looga qabto dadka ku tabaaloobay abaarta ku dhufatay dalkeena Soomaaliya. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Deeqdan lacaga oo gaarayso 91,835 ee dollarka Mareykanka ayaa maanta uu ku wareejiyay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya xukuumadda, taasi oo la doonayo in si deg deg ah wax loogu qabto dadku abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana deeqdaasi Ambasador Idris kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Maxamed Cumar Carte, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga heerka qaran gurmadka abaaraha. Ambasador Idris Maxamed Cabdi ayaa sheegay in deeqdan ay hordhac u tahay deeqo kaloo ay ku yabooheen dowladaha Carabta qaarkood si ay uga qayb qaataan dadku ay abaaruhu ay saameeyeen.
صار ضرورة في عصرنا الحاضر، نضطر أحيانا لنقول والله نحن قدمنا هذا وسنقدم هذا. ما نقدمه وما تقدمه الدول العربية للصومال هو واجب أخوي، واجب الأخوة، واجب التاريخ، واجب الجغرافيا، وسيستمر إن شاء الله ويتوسع يعني في الأيام وفي الفترة القادمة. وسيكون نحن البرنامج إن شاء الله هو برنامج الإيجاد الحل الدائم والمستدام لإيقاف لكسر حلقة الفيضان والجفاف والمجاعة في الصومال.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa u mahadceliyey dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta sida ay u garab istaageen Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaarta ee ka jirta dalka.
Waxaanan jecelnahay inay sidoo kale ay furto, waxaa la yidhaahdaa, majaal cusub ay furto, oo majaalkaas oo ah in dowladaha, sidii imikaba noo sheegay, in dowladda Sacuudiga, Qatar, Sudan intuba ay, Kuwait, Masar intuba ay ka qayb qaadanayaan, waxaa la yidhaahdaa, inay deg deg wax ula gaadhaan walaalahood. Sidoo kalena waxaan jecelnahay inaan iyagana hay-adaha khayriga ee ama dalka jooga dowladaha Carabta ah iyo kuwa xagga iyo muxsiniinta intaba, iyagana sidoo kale waxaan jecelnahay inaan baaqan u diro inay iyaguna ka qayb qaataan. Waxaan anagoo ku kalsoonahay inay tani tahay bidaayadii ugu horreysay oo ay iman doonaan wax badan oo intan ka badan oo runtii waxtar u noqda dadka ayaan insha Allahu tacaala ka rajaynaya.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka mahadceliyey deeqdan maanta xafiiska ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya uu ku deeqay.
Waxaan runtii uga mahadnaqayaa xafiiska oo waxa weeye Jaamacadda Carabta oo deeq degdeg ah oo dhiig joojin ah soo gaarsiisay guddiga heer qaran, oo aan ahayn deeq dowladeede ee ah deeq xafiis. Waxa weeye xafiiskooda ayaa deeqdan horumariska ah soo gudbiyey. Dowladihii Carabta ee aan walaalaha ahayn dhammaantood dhaqdhaqaaqa ay hadda dalka gudihiisa ka wadaanna warbixin kooban waa aad ka maqasheen. Waxa soo socda ama yacni qayladhaantii uu guddigan heer qaran bixiyey ee ay dowladdu bixisay, yacni dhaqdhaqaaqii ka yimidna waxa weeye waad maqlaysaanoo raashin ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama daawo ha ahaato, dhammaanteed in ay bilowgeedii na soo gaadhay.
Deeqdan dowladda Carabta ama dowladaha xubnaha ka ah dowladaha Carabta ay ugu deeqeen Soomaaliya waxa ay hordhac u tahay deeqo kale ay dowladaha Carbeed ay u gurman doonaan dadka Soomaaliyeed si wax looga qabto abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada magaalada Muqdisho.